Waxaan ku bilaabayaa war ku saabsan wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka hadlay arrinta Sheekh Shariif. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo duldhigto hoyga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka amniga oo la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo weerar ku ah Sheekh Shariif, islamar ahaantana ay wararkaasi wadaan dad ujeedo gaar leh oo fidno iyo colaad abuuraya, siduu hadalka u dhiga weeyaane. Ma jiro ciidamo dowladeed oo la duldhigay ama weerar ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo naga wado ama naga wada mudan ixtiraam. Waxaan caddeynayaa in warkaasi uu yahay been abuur aan sal iyo raad midna aanan lahayn oo ay wadaan dad ujeedooyin leh, fidno iyo colaadna abuuraya, ayuu yidhi wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Sidoo kale wasiir Ducaale ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliya, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah, inay iska hubiyaan wararka ay baraha bulshada la wadeegayaan ama la wadaagayaan dadka markaasi akoonkooda ku xiran ee keeni kara kicinta colaadaha iyo amni darrada. Hadalka beeninta ee ka soo baxay wasiirka amniga Soomaaliya ayaa yimid kadib markii xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ciidamo duldhigay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamar ahaantana taasi ay tahay dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsanin, sidii hadalka u dhiga weeyaan. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu gacanta ku soo dhignay sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab kadib howlgal laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay qaadeen ciidanka ammaanka Soomaaliya xilli habeennimo ah ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin gudaha Al-Shabaab muhiimka ah. Waxa ay dowladdu sheegtay in ninka lasoo qabtay uu ahaa Ibraahim Moxamed Roble oo Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha, sidoo kalena ka mid ahaa xooga amniyaadka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay war-saxaafeedka dowladda. Qabashada mas-uulkan sare ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan ay ciidamada ammaan ku fuliyeen howlgallo ay ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab Xuseen Suuley, kaas oo gacanta lagu dhigay isagoo ku sugan magaalada Janaale, sida ay sheegeen dowladdu weeyaane. Soo qabashada mas-uulkan sar ama mas-uuliyiintan sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallo kala wareegeen ama ay kula wareegeen magaalada Janaale oo muhiim u ah isku socodka qeybaha kala duwan ee Shabeellada Hoose. Xarakada Al-Shabaab weli kama hadlin warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay gacanta lagu soo dhigay u qaabilsanihi canshuuraha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Maxamed Roble. Xeerlaaliyaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay warqad cabashaha u gudbiyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabelle, sida madaxweyne Maxamed Cabdi Waari iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen, taasi oo ay kaga cabanayeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale iyo maamulka degmada Balcad Qaasim Furdug oo guddoomiye u ah maamulkaasi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Maxamuud Gacal, xeerlaaliyaha guud ee maamulka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ay la wadaageen cabasho kaga timid hay-adaha garsoorka ee gobolka Hiiraan iyo cabasho dadka ku nool magaalada Balcad ay muujiyeen ee Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan uu ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale inuu xabsiga magaalada Beledweyne xoog kaga sii daayey dad loo haystay dembiyo kala duwan oo cadaalad sugayey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sida ay muujinayaan baaris dheeraada oo la sameeyey waxaa ka bannaan golihiisa wasiirada xilal muhiima, kuwaasi oo ah shan, waxaana xilalkaasi baneeyey mas-uuliyiin, kuwaasi oo isugu jira kuwa iscasilay iyo kuwa markaasi shaqada laga cayriyey. Xilalka ka bannaan golaha wasiirada ayaa waxaa baneeyey wasiire iyo wasiiro dowlayaal, halka qaar ay xilka iyagu iska casileen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga mudane Mukhtaar Daawud oo shaqo joojin lagu sameeyey bishii Agosto 2018 ayaa ilaa iyo hadda wax xilkaasi qofna loo magacaabin. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa isna baneeyey xilkaasi ee wasaaradda kadib markii madaxweyne Farmaajo u magacaabay Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkar inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudiga. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada iyo xoolaha mudane Cabdikariin Khaliif Dalac ayaa isna iska casilay xilkaasi bishii Sebteembar 2019, ilaa iyo haatan cid looma magacaabin. Wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dibdhiska Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ah madaxweynaha Galmudug ayaa xilkaa iska casilay Juun 2020. Wasiiru dowlihii arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Farax Weliya ayaa isna iska casilay xilkaasi Janaayo 2020. Xilalkan ayaa waxaa la sheegay in ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu mas-uuliyiin cusub u magacaabo saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan, sida wararka lagu helaya ay sheegayaan. Markana Jubbaland.
Guddiga heerka dowlad goboleedka ee la xiriira ka hortaga caabuqa coronavirus ee maamulka Jubbaland ayaa waxay soo saareen go'aamo dhowra oo looga hortagayo cudurkaasi oo dad badan ay u dhinteen. Guddigan ee heer wasiir ah ayaa waxaa markaasi ay soo saareen lix qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin in la fasaxo 2 toddobaad goobaha waxbarashada iyo in la xaqiijiyo iskumaatinka ama laga hortago iskumaatinka goobaha, la xiro masaajidada iyo goobaha ganacsi kuwa aan muhiimka ahayn si loo yareeyo dhaqaaqyada xuduudaha deegaanada dowlad goboleedka. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo jeediyeen inay arrintan qayb ka qaadato si looga hortago caabuqa coronavirus oo dunida halis ku haya. Waxaa faahfaahino dheeraad ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, kaas oo u dhexeeya maleeshiya beeleed. Waxaa la shaaciyey khasaaraha ilaa iyo haatan dagaalkaasi ka dhashay. Ugu yaraan ilaa iyo toddoba qof ayaa lagu soo waramaya inay ku geeriyoodeen dagaal qaraar oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugnaa Ungami oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa wararku inta ay ku dareen in maleeshiyaadkan dira ay isku hayeen arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood halkaasi ku yaala. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku darayaan in Jubbaland ay ciidamo dheeraada u dirtay deegaanada lagu dagaalamo oo weli dagaalku uu ku xoogeysanayo. Xaaladda ayaa haatan ah saaka mid degan, inkastoo la filan karo mar kale in dagaal deegaanku ka dhaca, inkastoo aanan weli ciidamo ku bixin. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay jari doonto 1.5 milyan oo ka mid ah lacagta uu Maraykanku ku caawinayo dowladda Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa yidhi: "Waxay dowladda Maraykanka jari doontaa lacag badan oo aan ku caawin jirnay xukuumadda Afghanistan kadib markii uu madaxweyne Ashraf Ghani ku fashilmay inuu soo dhiso dowlad wadaag ah. Waxaynu dowladda Ashraf Ghani caqabad ku noqon doontaa dadaaladii nabadda ee Maraykanku ka wada Afghanistan." Waxaa natiijo la-aana kusoo dhammaaday dhexdhexaadintii ay garwadeen ka ahayd Maraykanka oo lagu doonayay in lagu xaliyay khilaafaadka dabadheeraada ee ka dhashay doorashada Afghanistan ee dhacday 6dii ama 6 bilood ka hor. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa shalay booqasho aan lasii shaacin ku tegay Afghanistan oo ay ka taagan tahay xaalad isfahmo ah oo u dhexayso madaxweynaha talada haya ee Ashraf Ghani iyo Cabdallah Cabdallah oo isna sheegana inuu yahay madaxweynaha waddankaasi. Amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka hadlay arrinta Sheekh Shariif. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo duldhigto hoyga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka amniga oo la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo weerar ku ah Sheekh Shariif, islamar ahaantana ay wararkaasi wadaan dad ujeedo gaar leh oo fidno iyo colaad abuuraya. Sidoo hadalka u dhiga weeyaane, ma jiro ciidamo dowladeed oo la duldhigay ama weerar ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo naga wado ama naga wada mudan ixtiraam. Waxaan caddeynayaa in warkaasi uu yahay been abuur aan sal iyo raad midna aanan lahayn oo ay wadaan dad ujeedooyin leh, fidno iyo colaadna abuuraya, ayuu yidhi wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Sidoo kale wasiir Ducaale ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliya, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah, inay iska hubiyaan wararka ay baraha bulshada la wadeegayaan ama la wadaagayaan dadka markaasi akoonkooda ku xiran ee keeni kara kicinta colaadaha iyo amni darrada. Hadalka beeninta ah ee ka soo baxay wasiirka amniga Soomaaliya ayaa yimid kadib markii xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ciidamo duldhigay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamar ahaantana taasi ay tahay dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsanin, sidii hadalka u dhiga weeyaan. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaanu gacanta ku soo dhignay sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab kadib howlgal laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay qaadeen ciidanka ammaanka Soomaaliya xilli habeennimo ah ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin gudaha Al-Shabaab muhiimka ah." Waxa ay dowladdu sheegtay in ninka lasoo qabtay uu ahaa Ibraahim Moxamed Roble oo Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha, sidoo kalena ka mid ahaa xooga amniyaadka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay war-saxaafeedka dowladda. Qabashada mas-uulkan sare ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan ay ciidamada ammaan ku fuliyeen howlgallo ay ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab Xuseen Suuley, kaas oo gacanta lagu dhigay isagoo ku sugan magaalada Janaale, sida ay sheegeen dowladdu weeyaane. Soo qabashada mas-uulkan sar ama mas-uuliyiintan sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallo kala wareegeen ama ay kula wareegeen magaalada Janaale oo muhiim u ah isku socodka qeybaha kala duwan ee Shabeellada Hoose. Xarakada Al-Shabaab weli kama hadlin warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay gacanta lagu soo dhigay u qaabilsaniya canshuuraha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Maxamed Roble.